Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Caawa waxaan idinla wadaagaynaa qofka asagoo soo jeedo inuu jin qabo calaamaadka lagu garanayo. Calaamadda koobaad waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa madax xanuun aada u daran, laakiin waxaa shardi ah qofkaas inuusan yacnaha xanuunkaas uusan sabab u ahayn inay indhaha xanuunayaan ama dhagaha xanuunayaan ama afka uu xanuunayo ama ilkaha xanuunayaan ama cunaha iyo maarata uu xanuunayo ama caloosha ay xanuunayso. Madax xanuun keligii inuu qofka dareemayo ayaa lagu garanaya qofkaas asagoo soo jeedo in jin uu dareemayo in jirkiisa uu ku jiro. Calaamadda labaad waxaa weeye qofkii in loo diido in Ilaahay uu xuso oo dikriga Ilahay uu akhristo, salaadii uu tukado, cibaadadka o dhan uu la imaado. Calaamadda saddexaad waxaa weeye qofkii qalbigiisa inuu kala tagsan yahay oo qalbigiisa uusan deganayn, xasilooni uusan dareemeyn. Calaamadda afraad oo lagu garanayo qofkaas asagoo soo jeedo in yana jirkiisa uu jin ku jiro ama jin uu asiibo ku dhacay, qofki wuxuu dareemayaa inuu iska dansan yahay, cajis fara badanna uu dareemayo. Calaamadda shanaad waxaa weeye qofkii oo qofka lagu garanayo in uu qofkaas jin qabo ama jin asiibay waxaa weeye qofkii waa la tuuraya oo istaaga ayuu ka dhacayaa. Taasna waxaa keenayso in xididadiisa dhiiggii uu ka istaagayba oo jinka uu joojinayo, oo xididada qaar ka mid u qabanaya oo xididadu qaar ka mid ayuu qabanaya jinkii, kadib qofkii istaaga ka duulaya uu suuxaya. Calaamadda lixaad u dambeysa waxaa weeye qofkii xubin xubnihiisa ka mid ah inuu xanuunayo, markii dhakhaatiirtii loo geeyena waxba ay ka qaban waayaan. Hada bilah atowfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.